Haddii fikraddu madaxa qura ay wareegtaa, niyo wallaahi arrin baan ka fikiraya, laakiin eeg, saan doonaya uma sheegi karo buu ka oranaya. Mogta qofku saan doonaya uma sheegi karo. Sidaa doonaysa waad u sheegi kartaa. Waa inaad dadku qancin kartaa, dadka xamaas waa inaad gelin kartaa. Markaad fikradaada u sheegto, tiraa arrinkan waxaasan doonaya, waxaasan ka shaqeynaya, waxaasan ka shaqeynaya, qofka haa wallaahi billahi waa wax fiican qofku waa inuu ku idhaahdo.
Aynu ku idhaa.
Mumkin inuu qofku qaataba oo idhaahna kaasoo kalaan samaynaya. Marka waa inaad qori karto, sheegi karto, qofkaad u sheegtaana waa inuu qaadan karo.
Inuu ku qanci karo.
Ha, laakiin ta ugu muhiimsani waa inaad aaminto fikradda.
Adigu.
Ha, waa inaad aaminto Fikraddaas inay tahay fikrad wax kuu tarayso, aad tahay inaad waqti geliso.
shakhsi.
Ilaa waqti baan ka hadlayna iminka.
War.
Waqti aad geliso, meelna inay gaadhayso, waa inaad aaminto. Ila aladiina aamanuu aniga ka macnaha iga samaynaya xagga adduunyada waa inuu qofku fikrad geliyo. Fikrad waa in wixii aamino, waa inuu aamino, waa inay ka dhaadhacdo waxan uu ka shaqaynayaa inay tahay wax u baahnaa inay tahay.